Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddex arrimood, saddex calaamo ama saddex qaab haddaad isku aragto, waxaa ku dhibaataynaya waa il iyo xasad wada socdo. Qaabka koowaad oo ishii xasadka kugu dhibaataynayaan, cabsi aad u daran oo waxaa ka baqay aadan garanaynin, wax dakanood gashayna aysan jirin, cid aad dhib u geysatay aysan jirin baad iska baqaysaa. Kow. Labo, jirkoo dhan oo culays kaa saaran, meel uu ka imaadan mataqaana culayskaas uu kaa saaran yahay. Saddex, xanaaq deg deg ah oo sanka kaa saaran, wax yar aa u dulqaadan karin. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamaadka ku tusayo in ay il iyo xasad ku asiibeen, jirkaada galeen, kugu dhaceen. Calaamadda koowaad, weliba waktiga intaan qur-aan lagu saarin ka hor. Marka qur-aan lagu saaro way ka bedelaan arrintaasaas, laakiin intaan qur-aan lagu saarin ayaad calaamaadkan soo socda isku arkaysaa. Kow, noloshaada iyo arrimahaadii nolosha oo caadi ahayd oo guul iyo nolol fiican ku noolayd ayaa hal mar wax isku bedelaysaa. Xaaladii fiicnayd xaalad aad u xun oo dhib badan ayaa isku bedelaysaa. Hadday farxad ahayd, cara iyo xanaaq iyo maaragtay dulqaxumo ayaad maaragtay dareemi. Hadday ahayd dhaqaale, cilmi iyo wax walba oo noloshaada ku saabsan, hal mar bay isbedelaysaa oo meel xun ay yana gaadhaysaa. Maxaa sababayo? Waa il iyo xasad jirkaada ku jiro. Labo, waxaa hoos dhac ku imaanayaa xaaladaada caafimaad si deg dega, qaab deg deg ay ku imaanaysaa ama si kada ah. Qof caafimaad qabo oo yacnaha maasha Allah waad ahayd, hal mar ayaa si deg deg ah xaaladaada caafimaadka isku bedelaysaa. Waxaa kaloo isbedelayo si kada ah xaaladaada caafimaadka. Waxaa ku keenayna waa il iyo xasad jirkaada ku jiro. Afar, saddex baan ka wadaa, cafan. Calaamad saddexaad oo il iyo xasad ina jirkaada galeen lagu garanayo, waxaa kasoo muuqanayo jirkaada, xubnahaada waxaa ka muuqanayo maxay ahayday xanuuno joogto ah ayaa xanuun ayaa xubnaha laga dareemaya. Hadday dhakhaatiirtii inay daaweeyaan ay rabaanna ay ka caajiseen oo aysan daaweyn karin. Si kastaa qofkii loo baaray, qalab kastaa la geliyey, dhiig kastee dhacan kastaa laga qaaday, macdallaahi dhakhaatiirtii way daaweyn waayeen. Haddana xanuun qofkii xubnihiisii xanuun bay dareemayaan oo xanuunaa ka muuqdo. Xalku waa il iyo xasad, waana qur-aan dawadiisa. Afar, ma dareemaysaa inaad xoqayso jirkii, caaroonayso, cuncun ka dareemayso, ama jirkaadii maaragtay oo cagaa u noqday guduud, ama finan wejiga kaa soo daadanayo, boogo haragga jirka kaa soo daadanayo? Mar bay muuqanayaan oo jirkii way ka soo baxayaan finankaas iyo boogahaas, marna way qarsoomayaan. Waxa keenayana waa il iyo xasad jirkaada galay oo ku asiibo waay ay dhibka kugu hayo. Xaaladda shanaad oo qofkaas inuu il iyo xasad qabo lagu garanayo waxaa weeye Daciif buu noqonaya qofkii oo tabartaa ka dhammaanayso. Haddana wuxuu noqonayaa qof iska maqan oo maaragtay caajis iska saaran yahay jirkiisa oo dhan. Xaaladahaas uu qofka dareemayo oo dacfiga iyo maaragtay caajiskan aada u darana jirku ka dareemayo, waxaa ku keenayo waa il iyo xasad. Lix, qofka isha iyo xasadka ay asiibeen waxyaalaha lagu garana waxaa ka mid ah waxaa aada u cuslaanayo baalka xujubahaas ayaa aada indhaha timaha ka koreeyo ayaa aada u cuslaanayo. Waxaa kaloo aada u cuslaanayo qadaadka madaxa, qadaadkiisa qaybta dambe, madaxa qaybta dambe qadaadka ah ayaa aada u cuslaanayso. Waxaa ku keenayana waa il iyo xasad jirkiisa galay oo dhibaateynayo qofkaas, culaysna ku hayo. Toddobo, qofkii waxaa cuslaanayo isha iyo xasadka ay asiibeen, ay dhibaataynayaan, culayskana ku hayaan oo noloshii ay ka dhibaataynayaan, wuxuu dareemayaa garbihiisa inay culus yihiin, aada u culus yihiin, cariirinana laabta uu ka dareemayo, laabtii inuu cariiri ka dareemayo. Maxaa marka garbahan cusleynayo, laabtana cariiri keenayo? Waxaa weeye il iyo xasad isla socdo oo qofka dhibaateynayo ayaa jirkiisa galay, culays ku hayo, noloshii ku adkeynayo. Xaaladda sideedaad, qofkii markuu seexdo oo hurdadu ku jiro waxaa ku badan naqaska iyo neefta inay ku dhegayaan oo uu neef tuurayo. Waxaa kale oo ku badan markay isha xasidka asiibaan inuu taahayo uu leeyahay. Xaaladaha marka qofkii neefta lagu dhejinayo, naqaskii uu taahayo asagoo jiifo, markay ku badanayaan, maxaa keenayo? Waa il iyo xasad jirkiisa galay ama asiibay ama dhibaato ku hayo. Ilah waxaan ka baryaynaa intay dhibaataynayaan inuu ka qabto, inta kalena uu ka xifdiyo, jirkoodana maarata u ilaaliyo. Xaaladda sagaalaad, qofku wuxuu dareemayaa dulqaadkii inuu ku yaryahay, aad buu u dulqaad yaranaya, wuxuuna gaarayaa heer quus uu noqdo oo uu macnaha quusto ayuu gaaraya. Waxaa ku imaanayo qofkaas ishii xasidka asiibeen niyad jab iyo rajabeel ayaa ku imaanaya. Waxaa kaloo ku imaanaya qofkaas naftiisa kalsoonideedii inuusan ku kalsooninba. Intaasoo xaaladood oo sabir xumadii qofkii sabirkiisii uu yaraaday ama sabir uusan lahayn, qofkii inuu quustaba oo nolosha ka quusto, niyad jab iyo rajabeel inuu qofkii noqdo, in naftiisa kalsoonideedii uuba qofkii dhumiyo, waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa xasad iyo il wada socdo ayaa dhibaatada dad ku hayo, culeyskaana ku hayo, noloshiina ku cariirinayo. 10, qofkii shaqaysanaya, ganacsanayay ayaa waxaa ku imaanayo oo isha xasidka ku keenayaan inuu ka cagajiidayo ganacsigiisii iyo siduu ku horumarin lahaa ee uu ku guulaysan lahaa shaqadiisii ganacsiga, ama waxbarashadiisii siduu ku horumarin lahaa, ama noloshiisii siduu ku horumarin lahaa, ama inuu dadkii dhex galo oo wax la qabsado ayuu cagajiid kaga imaanayo. Waxaa kaloo ku imaanaya qofkaas hilmaan fara badan. Intaasoo dhib ah, culays ah, rafaad ah waxaa ku keenaya dadka oo ay u weyn tahay qofkii inuu culays kaga imaanayo tijaaradiisii iyo ganacsigii, ku guuleysigii noloshiisii iyo shaqadiisa, waxbarashadiisii, noloshiisa guud, dhexgalkii dadka iyo hilmaan degdega inuu qofkii ku imaanayo. Waxaas o dhan maxaa ku keenayo? Il iyo xasad wada socdo ayuu qofkii dhibka ku hayo. 11, qofka isha iyo xasadka ay asiibeen wuxuu dareemayaa mar kasta wax akhrisanayo inuu haamaansanayo, markuu Qur'aan dhegeysanayo wuu haamaansanaya, salaad markuu tukanayo wuu haamaansanaya. Waxaa culays ka saaran yahay cibaadadii loo addoonku u ahaa, Ilaahay ku addoonsaday ayaa yaaba gudashadeedii ayaa culays ka saaran yahay. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa il iyo xasad wada socdo oo qofkii dhibaateynayo. 12, isha iyo xasadka qofka waxay ku kalifayaan ama ku sababayaan ama culays ku keenayaan waxaa ka mid ah kulayl iyo guduud indhihiisa uu ka dareemayo, iyo indhaha inuu ka dareemayo ilmo inay ka qulqulayso, wax sabab oo keenin male. Wuu iska ilmeynayaa, labada indhood guduud bay noqonayaan, kulaylna way noqonayaan. Waxaas oo dhiba ku hayana waa il iyo xasad jirkiisa galay wey oo dhibaato ku hayo. 13, waxaa qofkii aada u kululaanayo jirkiisa, waxaa yacnaha aada u cuslaanayo jirkiisa oo dhan, gaar ahaan subaxii markuu subax hore ayuu aada u cuslaanaya jirkiisa, kulayl fara badan jirku ka dareemaya. Maxaa ku keeni waxaas oo dhan? Waa il iyo xasad isla socdo. 14, isha iyo xasadka qofka waxay yacnaha ku dhibaataynaya waxaa ka mid ah oo ku sababayaan, culeys ku saarayaan welwel iyo murugo fara badan, iyo qofka cunihiisa inuu yacnaha u malinayo in wax lagu durayaba. Waxyaalaha yacnaha ku dhibaataynaya waxaa ka mid ah qofkii waxaa kusoo boodayo qufac aada u daran, aad buu qufacaya. Waxaasoo dhan maxaa ku keenayo? Waa il iyo xasad asiibay oo dhibaataynayo oo jirkiisa ku jiro. Ilaah idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xafdiyo, Allana hana wada ilaaliyo meel kastoo joognaba, dal iyo dibadba. Ilmahan dhanne aan dhalay oo Ilaahay nagu risaaqay, Ilaah noo toosiyo, ilmo toosan oo diin leh oo yacnaha akhlaaq leh oo Allahoodii abuurtay ku xiran, ka baqayo, Allah ka dhigo. Bacdallaahina Ilaahay annaga hanooga dhigo kuwa baariyaal ah oo isha ay ku raaxaysato, Ilaah nooga dhigo. Walaalayaal, TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas oo xarumaha dadka Qur-aanka ku saaran ah. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta muhiim bay u tahay barnaamijkan. Culeys kuguma hayso haddaad samayso, haddaad sameyninna Allah ku barakeeyo mar walbaba. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.